Xabadda halkaas sujuudda ayaa looga dhuftay xabadda ninkani, halkana waa ay ka baxday. Marka ninkan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan asxaabta qiimaha leh channelkeega ku xiran. Waa anigoo Maymuuna Bashiir ah oo markalena la soo noqday muuqaal kale iyo qiso kale cusub. Dhammaantiin waan isoo wada dhaweynayaa. Inta xanuunsanaysana Allah caafiyo, inta caafimaad qabtana Allah u siyaadiyo. Anigana alxamdulilah waa aan caafimaad qabaa. Waxaan leeyahay jimco wanaagsan, dhammaantiin soo wada dhawaada. Haddii ay tahay marka kugu horeyso oo ay soo booqato oo aad channelkeyga aragto, subscribe ii saar, gambaleelkana furo, share-na ii dheh, like-na ii saar. Aad iyo aad u mahadsantahay. Haddii aad hore iila joogtana waxaan ku leeyahay waa taqaanaa, maasha Allah tabaaraka Allah, dhiirigelinta ay dhiirigelinayso oo ah inaad like ii saarto, share-na aa ii samayso. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Commentigana kusoo qora ama dhammaantiin kusoo wada qora xagga hoose waxaa ra'yigaaga ah ama waxa kaaga baxay qisada. Ra'yigaagan aad iyo aad muhiim noogu yahay. Waxa weeyaan falcelinta aa ka bixin karto muuqaalka waa ay kuu furan tahay. Aad iyo aad u mahadsantiin. Waxaan iga mahad celinayaa amaanta iyo dhiirigelinta aa aad iyo aad iila garab taagantihiin oo dhanka commentiga mar walba igu soo qoraysaan "Hore u soco, maasha kaa faa'iidne." Aad wada mahadsantihiin. Maantana waa jimco, sariga Nabiga caleyhi salaatu wasalaamna ha ilaawina. Maasha Allah tabaaraka. Sida aan maanta nii wado waxa ay marka ugu horeysa horta ka dhacday wadamada Carabta ayay ka dhacday. Waa qisa waxa weeyaan aan soo tarjumay, ma fahanteen? Qisadani waxa ay ku socotaa gabar iyo hooyadeed ayaa qisadani ku socotaa. Maamadani magaceeda waxaan u bixinaynaa Salma, gabadha magaceedana waxaa u bixinaynaa Saara. Salma waxa weeyaan hooyo inantan korsanaysa. Inantan waa inan agoon ah, waa ay soo korsatay. Salma waxa ay dhashay gabadhan Saara iyadoo aada iyo aada u yar oo markaa jaamacadda dhiganaysay, oo xitaa waxbarashadeedii ay ga soo tagtay markay isguursadeen Fozi oo ah aabaha Salma oo dhintay marka ay isguursadeen. Gabadhani Salma waxa ay samaysay markay Fozi isbarteen oo ay isguursadeen ayaa waxa ay ka tagtay waxbarashadeedii ayay kasoo tagtay, oo la ajli maadaama aan guursaday ayay tiri. Waa sida ay sameeyaan gabdho badan oo Soomaaliyeed marka ay guursadaan, taasna waa qalad. Marka ay guursadaan, aniga aragtideyda, markuu qofka guursado inuu waxbarashadiisa ka tago liajli waan guursaday, aada iyo aad ayay u falxun tahay, waana wax laga fiican yahay, ma fahante? Marka markay ninkan guursatay Fozi aya waxa ay samaysay waxbarashada inay ka fariisatay, laakiin faamilkeedii Salma, maama Salma faamilkeedii ayaa mucaarad ahaa oo waxa ay dhahayeen: "Gabar yar ayaa tahay, hadda ayaana jaamacadda bilowday, waxbarashadana aada iyo aad ay kuugu muhiim tahay. Qofka markuu heer jaamacadeed soo gaarana waa meesha ugu macaaneed waxbarashada, ma fahanteen? Waa markii aad majuur ka noqotay jaamacadda ayaa aada iyo aad u qurux badan oo aada iyo aad u macaan. Marka jaamacaddana waa shahaadadii aa qaadan lahayd oo waxaa kuleeyahay haddaa shaqo ku raadsatid Amba maasha Allah tabaaraka Allah, Ilaahay has hu siyaadiyo inta jaamacadda waxaa kule dhigan, tabaaraka Allah.
Wax lagu faano.
Inta kalena aan wax baranin oo jaamacad aan soo gaarin, insha Allah yowm min ayaam ama maalin maalmaha ka mid ah waxaa rajeynaya inaad jaamacadda aad gaartaan.
Baranin, inta waxa weeyaan
Marka waa lagu mucaaraday, waa lagu soo jeestay. Teeda kalena waxaa mucaarad noqday Foozi reerkiisii ayaa mucaarad noqday, oo ayagana waxay dheheen: "Maya, ma soconayso." Wiilkana markaa wiil yarna ayuu Foozina ahaa. Marka waxaa madax adegtay ama qorshaheedii ku taagneed oo ku socotay maama Salma ayaa waxa ay dhahday markaa: "Anigu waan guursanayaa wiilkaana, waa isjeclaanay, waana iscalfanay." Maasha Allah tabaarakallah, sida ayay ku guursatay. Marka labadii reer waana marka waalidkaaga markuu isheega kugu dhaho waxaan guurkan mucaarad ayaan ku ahay ama waa kasoo horjeeda, waxaa yar fiican aa ka yara yani dib uga yara degto ama aa ka noqoto ama waxaa kula ka fikirto, aana Ilaahay aa ka barido intay wax ka kala degaayaan. Laga yaabo in waalidka waxa kule ku ogolaada gadaal, ma garatay? Marka labadii waalid waa ay jareen, waa ay jareen Salma. Maama Salma waa la jaray, waxaana lagu jaray waxay ay ahayd yani wiilkana waalidkiisa, gabadhana yani dhinacana waa laga jaray, wiilkana waa la jaray, gabadhana waa la jaray. Marka keligeed ayaa noqotay marka inay gabadhan ay markaa la daalaa dhacdo. Marka dambena iyadoo yar oo caloosha ku jirta ayaa waxaa dhiman doono aabaheed Fozi ayaa inanta dhintay. Ilaa heerkan jaamacaddana iyada ayaa soo gaarsiisay oo inanteeda la daalaa dhacayso, oo wax yani lagu taro, abti soo booqday, adeer soo booqdan, midna ma lahan. Iyada unbaa la daalaa dhacaysay oo waxay tirniga ayaa u xamaalinaya oo u shaqaysanaya. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa markay jaamacadda kasoo rawaxday Saara oo noqotay inan aada iyo aada u qurux badan oo inan jaamacad dhiganayso oo hooyada kusoo tacab iyo tiirbeeshay ayaa inan ninkan lama ay guursanin maama Salma. Markuu ninkii Foozi ka dhintay, gabadheeda unbay korsanaysay. Markaas ayaa maalin maalmaha kamid ah jaamacadda ayay kasoo rawaxday. Markay jaamacadda kasoo rawaxday, hooyada ayaa waxa ay dareemaysay inay wax yar tacbaan tahay Ama maanta ayna cash ahayn, fadhiga ayay iska fadhiday. Marka inanteedii ayaa markay jaamacadda ka timaada dharka iska bedelaysaa, jikadii ayay soo ay gashay, jikada ayay soo aaday. Markaas waxay ku tiri, "Hooyo, hooyo, hooyo." Laba jeer, saddex jeer ayay u wacday. Waxay u wacaysaa inanteedii Saara. Markaas inantiina umay jawaabin, wayna maqan tahay. Yacni waa qof fikiraayo oo maqan, jikada ayay ku dul fikiraysaa, kushiinka korkiisa ayay taagan tahay. Markaas intay maamadii yaabtay, waxay istiri, "Inantaada kuma maqlaysa miyaa? Jikada kuma jirta miyaa? Shanqarti waaba maqlaysay, maxaa dhacay?" Maamadii haaf intay soo dhahday ee jikadii soo gashay, ay soo carartay. Markaas waxay dhahday, "Hooyo, maxaa kaa qaldan? Waan kuu wacaayay, waxaan rabay inaad koob shaah iisoo kariso, maanta waxbaa iga yara qaldane." Markaas waxay dhahday, way yaabtay. Marka inanti uma jawaabayso, waa ay maqan tahay, waa ay fikirsan tahay. Markaasay dhahday, "Hooyo, maxaa kugu dhacay? Saara inantaydiiye, inanta aan jeclahay, inanta aan keligeed ka dhalay, curudaydiiye, yaraankaygiiye, maxaa kugu dhacay?" Markaase waxay dhahday, "Hooyo, aniga ayaamahan problem ayaa i haysto oo aan kaa qarinayo." Markaase waxay dhahday, "Bisinka, bisinka, hooyo, maxaa kugu dhacay? Hooyo, maxaa kugu dhacay? Haddaana aniga ii sheegin oo aniga aa iga qarisid, yaa u sheegaysaa oo aa problemkaaga iyo murugtaada aa ula tegaysaa iyo mashaakilkaada?" Markaasay tiri, "Hooyo, waan kaa qarinaya, laakiin waa aan kuu sheegayaa, halkaas ayaan marayaa," ayay tiri. "Waa iga daba timid, ma garatay? Waa aan xamini la ahay. Maxaa hooyo kugu dhacay? Ii sheeg." Markaasay tiri, "Hooyo, wiilkan dariskeena ah sooma garanaysid?" Markaasay tiri, "Haa, wiilkan dariskeena waan garanayaa, Maxamed ayaa u bixinaynaa. Wiilkan dariskeena ahe Maxamed soo ma garanaysid?" Tiri, "Hooyo, waan garanayaa," ayaa tiri. Hooyo, waxay dhahday, wiilkan mar alla markaa guriga ka baxo oo aan, waxay tiri, isdhaho jaamacadda aad, oo aan guriga ka baxee tiri, yaa jaamacadda waa u lugeyn jirtay, oo aan guriga ka baxee tiri, maadaama jaamacadda ay guriga u dhowdaa, ma garatay? Yacni mar haddaa aragtay meel loo lugeyna, waa meel guriga u dhow. Waxay tiri, "Hooyo, intaan wadada sii socdo, markaa saa guriga aga baxay," tiri, "hooyo, waa i ilaashanaya, korkoo igala socdaa, waa i weydeynaya, waa i daba socdaaya," tiri. "Hooyo, markay sidaa usoo dhaqaaqa," waxay tiri, "waa isoo dabagalayaa," tiri, "maanta dhan ilaa jaamacadda aa ka tagaya," tiri, "waa i daba socdaa." Waxay tiri, hadalla xunxun waa i caynaya. "Haa, adiga ayaa kuu baahanahay, adiga ayaa ku rabaa, naayahay, waa ku jeclahay, isoo fiirino gabadha quruxleyda." Haa, yacni waxa uu hadlaya si aad iyo aad u xun oo si yacni liid, qof liito, qasiis camal, ma aragtay? Waxaa la dhahaa qofka markuu si xun u hadlo ama markuu qofku, waxaa kuleeyahay dumarku yacni jecel yahay inuu foodeeyo, waa qof qasiis ah la dhahaa, ma garatay? Marka waa nin waxaa waaye shaxaari ah. Dhinaca kalena haddaa udhigo af Soomaali, nafta Ilaahay oo ii keenatay hooyo halkaas oo ii galay. Markaase waxaa tiri, wiilasha dhan kureyda dhan, waxay tiri, waxbaa saa u daba yaacayan ayagana, waxay tiri, ugu qusquslayan dadka dhan wadada maraya, tiri, ugu qusquslaya. Anigoo, waxay tiri, iska ooynaya naf ah jaamacadda tagaya, ayaa tiri. Xitaa waxay tiri, cashiraanta xitaa, waxay dhahda, qalbi iyo maskaxba uma hayay dhahda, wax walba, waxay tiri, waa fikirsanahay. Markaas haddana waxaa kasii fikirayaa, tiri, goorma haddana guriga kusoo noqon doontaa? Saasoo, waxay tiri, ii taba taagan yahay maanta dhan. Waxay tiri, saasoo ii daba taagan yahay, marna waa ii caynaa, marna waa ii foodeynaa. Adiga hooyadii, yacni iyadoo dheg la qabta aanan lahayn, maadaama ay daris yihiin ee ay taqaano, ayay carartay. Markay carartay, reerkay ku garaacday, gabababa, albaabkay ku garaacday. Markaasaa waxaan ku leeyahay, yacni hooyadiis iyo waalidkiis iyo cid ay kala yacni tashatay, yacni cid ay ku tiri malahan, aniga dacwaan ahay, aniga wiilkan, yani heer wuxuu gaari karaa wiilkan haddaan laga qaban uu gabadhan oo kufsado, ma garateen, oo gacmaha la soo aado. Markaa waxay tiri, albaabka marka sidaa looga furo, waxay tiri, "Aawa wiilkiini Maxamed? Waryaa," iska laalaadisay, "waryaa, dabdara, waa edab daran tahay, akhlaaq ma lihid, sharaf ma lihid. War ma anagaad naga dhex bilowday? War ma anagii dariska ahayn baad naga dhex bilowday? Intaad inanteeda difaaci lahayd oo kureyda iyo waxaan kula sheegay wiilasha ka difaaci lahayd iyo bahalka oo dhan, war ma anigaad iga dhex bilowday? War ma inanta keliyaata ahaayaan waxaan kuleeyahay aan eeganayo oo Ilaahay waxaan ku siiyey? War ma anaad iga dhex bilowday? War maxaa kaa qaldan?" Markaasaa reerkii oo dhan, dariska dhan isku soo jabay. Markaasaa markiiba la ogaaday wiilkan show waa wiil waxa weeyaan hadda ka horna la xiray, xabsiga galo, marna la soo daayo, marna la xiro. Ummadda Ilaahay halkaa waxaan kula sheega u taagan, ma garatay? Laf dhuun gasho dadka ku noqday. Waaba wiil la yaqaanaba, gabdhaha oo dhan nafta u keenaa, gabar kasta wuu daba taagan yahay, gabar kasta wuu daba socdaa. Wiilashan wuxuu ugu sheekeynayaa, "Saare waa jeclahay, anigaa guursanaayo, anigaa waxaa kula sheegay nin kale ma guursanaayo, Saare anaa rabo." Maanta wuu daba taagan yahay, maanta gabdha daba taagan yahay, oo caynaya oo raba oo wuxuu le, "Waan ku jeclahay." Qof la jecel yahay miyaa sidaas loo galaa, dadka lagu horbaadilaa? Maamadii markay soo ashkatootay oo dariska una isku soo jabeen ayaa waxaa lagu yiri, "Annagaa kaa qabanayna." Markaasuu asna wuxuu leeyahay, "Waa arki doontaa," ayuu yidhi, "yaa inantaada taa ku dhigo."
Waa ay soo noqotay maamadii, gurigeedii ay kusoo noqotay. Markay haddana kasoo wareegtay muddo isbuuc meelahaasoo kale ah ayaa haddana inantii oo haddana dacwo ah oo hooyada usoo dacwoonaysa mar kale: "Hooyo, ninkani weli dhibka ayuu igu sameynaya, dhibka ayuu igu hayaa, maantana sidii in la eg ayuu maantana igu sameeyey." Markaasee hooyadii oo xitaa xijaabanin, oo xitaa qimaar xiranin, oo xitaa cabaayad xiranin, oo xitaa madaxa wax saaranin ayaa intee carartay. Maamadani marka waxaa lagu yaqaanaa maamo sharaf leh oo akhlaaq leh oo marwo ah oo halkaa degan oo ninkeedina ka dhintay, oo waxaan ku leeyahay gabadhaa karsato, hadalkeedaba lama maqlo, hadalkeedaba lama maqlo. Dadka waxay ka nabad galaan adinkeeda iyo dadka waxay ka nabad galaan carabkeeda. Maasha Allah, tabaaraka Allah, cif cidka ashka doonaysan ma lahan. Markaasaa maamadii oo qaylinayso oo haddana xijaabnayn oo waxaan kuri qaawan ah intay soo baxday oo bilaa xijaab ah ayaad reerka haddana ku garaacday. Markaasaa waxaa mar kale: "Waryaa, war ma inanteedaa weli daba taagan tahay? War waxaan yaa naga qabsado? War maxaa naga qaldan? Waxaan bilaa tarbiyada ah, war ma tarbiyeysin yaa ilmihiina? War nafta Ilaah noo keenay, war gabadheena ha nooga haro, maxaa naga qaldan?" Reerkii iskalaalaadisi. Alla, hooyo Soomaali hadday ahaan lahayd, mar hore intay mindideeda, baangadeeda ama mindideeda soo qaato, caranku reer kastaa gebigooda ula korleed u jarjari lahayd. Bismillahi rahmaan raxiim. Dadka Soomaalida dumarkeena waa dumar aad iyo aad u kulul, dadkan kale ma wax ka qaldan. Caanaha geelaa la dhahaa, marna waxaa la hilibka geelaa Soomaalida karkariya, ma garateen? Marka qof yacni maamo Soomaaliyeed oo gabadhe gabar kali inantaa keliyaata inan ilmo dhan ka dhashay oo maanta soo dacweynayso may jiri lahayn ama gooreeba ku bilowda reerka eba garan weyn lahaydbu. Mar kale ayaa haddana waxa ay ku tiri markaa: "Markaan waa markii kugu dambeysay," tiri, "wallaahi kow baan kaa siinaa," tiri, "kow nafta waan ku dhaafinayaa." Marka waa la maqlaya marka bootadaas ay booteynayso iyo markay dhehaysa ka waa kaa siinaya, waa ku dilaya, waa aakhiraa kugu diraya, dadkii oo dhanaa maqlaayeen, dariska dhinac isku soo jabay waa ay maqlaayeen. Gurigeeda ayay mar kale kusoo noqotay. Waxaa kasoo wareegtay markaa bootadaas ay booteynaysay oo markhaatigana laga ahaa, dadka dhan ay maqlaayeen, 2 isbuucaa kasoo wareegtay. Abaaro marka ay tahay 9 saac habeennimo ayaa waxaa la maqlaya, 2 isbuuc kadib ayaa waxaa la maqlaya, habeen habeenada kamid ah xabad kor loo rida ayaa la maqlay. Markaa xabaddii marka yaa maqlay oo guriga iyo u dhaweyd guriga maamadaana marka xabadda u dhaweyd oo albaabkeeda agtiisa ayaa xabadda ka dhacday. Maama Saare waaye, Maama Salma waa albaabkeeda agtiisa ayaa xabadda ka dhacaysaa. Markii xabadda ka dhacday marka waxa ay noqonaysaa qofka ugu horeeyay maqlo. Waa ay soo baxday. Marka ay soo baxday ayaa waxa ay ka war heshay gurigeeda oo meed lasoo hordhigay. Meed baa gurigeeda horyaallo. Lugaheeda hoosteedana marka ay fiirisay, lugaha hoosteeda, lugaheeda hoosteeda haa, marka ay fiirisayna waxa ay arkaysaa bistoolo taallo oo madaxa qofkan dhintay meesha lasoo dhigay madaxiisa ayaa bistooladan la dhigay. Marka iyadoo saas usoo dul istaagtay, madaxiisay soo dul istaagtay. Marka waa laisku soo jabay iyo qeyladii ay qeylisay ee waa wareey ee tiri, ummadda inaa isku soo jabtay. Markaasaa waxaa la arkayaa maamadii oo albaabkeeda u furan yahay oo albaabka taagan oo meydkana albaabkeedu hor yaallo, labadeeda lugoodna ay hoos yaalaan, bistooladii ay hoos taalo, labada lugoodna bistooladii ay hoos taalo. Markaasaa ummadii oo dhan ayaa afka furatay: "Waa wada wareey, waa wareey, waa wareey." Markiiba waxaa la wacay booliskiyaa la wacay, waayo qofkan dhintay ee meesha yaalla waa inankii Maxamed ee mar walbay kasoo ashkatoon jirtay, ee inanteeda dhibi jiray, ee jaarka ay ahaayeen, ee dariska ay ahaayeen waaye qofkan meesha yaalay meydka ah. Markiiba waxaa la isku dayay, waxay u malaynayeen marka in uu qofkani weli nool yahay, uu dhaawaca uu yahay, laakiin waxa uu noqday in uu dhintay oo waa meyd. Markiiba dariska waxay bilaabeen intay booliska ay u wacaan in ay dhahaan gaarigii ambalaaskana ay u wacaan gargaarka degdega, in ay iyadoo markaa ku eedeeyaan in ay dishay, waayo waxay 2 isbuuc ka hor ayay markhaati ka ahaayeen in ay ku tiri: "Kow baan kaa siinaya, waa aan ku dilayaa." Markiiba waxaa bilaamatay markay booliska imaadeen in ay ku markhaati furaan dariskii oo dhan, ay dhahaan reerkii Maxamedna, inankii Maxamedna waa ay soo baxeen, dadkii oo dhan waa waray, hooyadiisii, aabiis shalata horena gabadha kamay qabsanaynin, maantana inankoodii waa meyd. Marka inankani, ninkani waxa weeyaan Maxamed kala dhaho, waa wiil waxaa waaye ummad Ilaahay dhanba ay ka cabanayso, dhibaato badan, rafaad badan, dhowr jeerna waa la xiray saan soo sheegay. Marka meydkiyaa la eegay, booliska waa ay xireen. Marka Maadaama la dhahay anagaa markhaatiga, intaas qof ku markhaati fureen, anagaa markhaati ka ah, ilaa hooyadiis ay markhaati ka noqotay iyo aabihiis ay dheheen shalay 2 wiig ka hor markay noo timid ayaa waxa ay nagu tiri aniga ayaan anaa ku dilay wiilkeena ku tiri. Waayo, sababta isku tirna maxay ahayd? Ma fahantay? Booliska marka wuxuu bilaabay su-aalo fara badan dadka inuu weydiiyo. Horta iyada waa la kaxeeyey iyadoo dhaaranayso, qaylinayso, dhehayso wallaahi baanan dilin. Gabadheedaa marka guriga kasoo baxday oo markaas Saara oo dhehayso, "Hooye, maxaa samaysay? Hooye, maxaa u dishay? Hooye, maxaa u dishay? Hooye, maxaa u dishay? Maxaa samaysay? Hooye, si kale arrinta ku xalin laheen, mustaqbalkaaga yaa ku ciyaartay. Aniga mustaqbalkayga, hooye, wuu baaba'ay. Hadda waa lagu xirayaa, wax xabsiyaa lagugu xukumayaa, dil joogashaa lagugu xukumayaa. Hooye, maxaa samaysay?" Markaas waxay leedahay, "Hooye, aniga waxaa ma dilin, aniga maan dilin. Aniga markaas soo baxay unbaan arkay meydkan, aniga maan dilin." Markaasaa booliskiyaa kaxeeyey gabadheedana, waa la kaxeeyey Saara, iyadana waa la kaxeeyey. Maadaama sheekada dhan looga dhacay, dadka dariska ah aga dhaceen, waa la wada kaxeeyey. Markhaatiyaashana waa la kaxeeyey, xarunta booliska ayaa la geeyey. Waxaa la bilaabay marka su-aalo fara badan in la weydiiyo. Oo waa garanaysaan qofka markuu wadanka markuu dowlad yahay oo qofna la dilo oo maa waxaa yacni ilaa ay dadka dariska oo dhan ilaa ay waxaan kuri qofka la yidhi qofkan wuu dilay, su-aalo fara badan ayaa la weydiinaya. Meelo fara badanna su-aalaha waa lagaaga keenaya. Marka waxay dhahday maamada, marka waxay leedahay, mar waxay u malaysaa inay gabadheeda dishay, mar waxay u malaysaa inay waxaa ku leeyahay qof kale uu dilay, mar waxay leedahay anaa dilay, mar waxay is leedahay gabadhaada badbaadi. Gabadhina waa la wareysanaya, gabadhina waxay leedahay anaa dilay oo hooyadaa badbaadi. Marka labadoodaba isbadbaadinayan. Maamadiyaa la weydiiyey, anaa dilay tiri, sababtaa u dishay maxaa waaye? Waxay dhahday ani sababtaa u dilay, iyadoo is leedahay gabadhaada badbaadi, waxay moodaa inay gabadheeda dishay. Waayo, waxay tiri gabadhayda markay ahayd, tiri, 9 saac habeenimo wax yar ka hor ayaa waxay tiri soo kacay. Intaan waxay tiri ninka meydka yacni aanan arkin oo dibadda aan usoo bixin aan soo kacay. Markaan soo kacay waxaa arkay, tiri, qolkeedii oo nalka uu u shidan yahay iyo iyadii oo qolka ka maqan. Marka waxay u maleynaysay inay intee baxday iyadoo ay ninka soo dishay, waayo qolka iyo guriga ay ka maqaneed 9 saac habeenimo ka hor. Marka waxay istiri iyadaa dishayo, yacni iyada badbaadi. Marka waxay anaa dilay, waayo maxaa dishaa leeyahay gabadheediioo saan ku sameeyey, gabadheediioo nafta u keenay, gabadheediioo inuu kufsado kufsan gaaray, gabadheedii wadada ka mari weyday, gabadheedaa jaamacadda ka aadi kari weyday. Markaas waxaa la waxaas ma soconayso inaad qof ku dishid. Aad soo dacwoon kartay, xarunta booliska iman kartay, ashkato ayaa sameyn kartay. Inantaa la weydiina, anaa dilay leedahay. Oo waxaa la yidhi waayahay, waa dishay, intay ka keentay qorigaa ku dishay? Qoriga aan ku dilay gurigeenoo yaalay, oo yaa iska lahaa? Aabahayaa iska lahaa. Oo aabbahaa adigoo caloosha ku jirooba dhintay sidii hooyadaa noo sheegtay, yaa sidee ku ogaatay 22 sano kadib qoriga meeshuu yaalo? May, 22 sano qorigaas gurigeenuu yaalay, anaana dilay. Marka waxaa bilaamatay marna in la dhaho anaa dilay, marna inay dhahaan hooyo anaa, hooyadana anaa dilay, gabadhina tirina anaa dilay. Marka waxaa la sameeyey, waxaa jirta waxa la dhahaayo dib sharci, oo waxa weeyaan dhakhtar baa imanaya, meydka ayuu baarayaa. Waxa uu baaraya sidaa uu dhintay, goortuu dhintay, xabadda meeshii kaga dhacday, qofkii dilay, yacni ilaa iyo masaafada, yacni ilaa inteebuu u jiray, halkeebay xabadda kaga timid, halkeebaa laga soo liishay, waxaasoo dhan. Marka waxaa caddaatay oo ninka uu soo caddeeyey in ninkani la dilay labadii habeennimo la dilay. Ninkani waxaa la dilay labadii habeennimo, oo waxaa la dhahaa saacatul wafaa ayaa la dhahaa. Qofka xilliguu dhintay ayaa soo baxaysa, ma garatee? Marka waxaa la dilay labadii habeenimaa la dilay. Meeshana waxaa laga helay saddexda habeennimo. Marka saacad kadib ayuu meydkani qofkani uu dhinsaya. Marka meesha laga helay labadii ayaa la dilay, saddexdiina meeshan ayaa laga helay. Macnaata marka waxaa la fahmay in gabadhani aysan ninka aynan dilin, waayo bistooladda waxaa haddii la heli lahaa, bistooladda waxaa laga waayay faraha qofka. Markuu qofka dilo farihiisa ayaa kasoo baxayo, oo booliska u tababaran yihiin. Bistooladda ayaa waxaa la marinayaa, sheegay, kiimika ayaa lagu shubaya. Marka kiimika lagu shubo bistooladda, xagga sare ayaa waxaa lagu masaxaya, kiimika ayaa lagu masaxaya. Marka lagu masaxo waxaa soo baxaya faraha qofka. Marka qof kale iyo laba qof oo isla dhalata xitaa farahooda iskuma ahan, iskuma mid ma ahan. Marka farahaas qofba Ilaahay waxa uu siiyey fara gooni ah, ma garateen? Marka faraha markay soo baxaan waxaa caddaanaysa qofka dila farihiisa. Marka farihiina waa laga waayay bistoolada oo waa la masaxay, ama qofka markuu qofka dilaayo gloves ayuu xirnaa. Marka waxaa la yiri ninkan waxaa la dilay labadii, saddexdina meesha waa laga helay, oo halkaa waxaa ka caddaatay maamadana in aysan dilin, ma garatay, ayaa caddaatay. Gabadheedana in aysan dilin ayaa caddaatay. Waayahay, ninkani yaa dilay?
Waxaase mar caddaatay oo la arkay marka ninkani marka la dilaayo waxaa madaxa looga dhuftay xabadda, halkaas sujuudda ayaa looga dhuftay xabadda ninkani, halkana waa ay ka baxday. Marka ninka Maxamed, wiilkii Maxamed marka la dilaayo, waxaa la ogaaday oo dhakhtarka uu sheegaya ninkan waxaa kule baaraya jirkiisa in qofka dilaayay uu meel sare saarnaa oo Maxamedna bistoolada yacni uu ka hooseeyay markay ku dhaceysay, qofka ayaa ka sarreeyay, ma garateen? Ama qofkani meel buu saarnaa, ama dhagax korkiisa ama buur, adigu meel uu saarnaa, ama waxaan kuri jaranjaro, ninkani waa uu ka hooseeyey marka uu dilaya qofkan, ma garatay? Waxaas dhan ayaa soo caddaatay. Marka waxaa la ogaaday maamada inayna wiilkan dilin, gabadheedana inayn dilin. Waayahay, ninkan yaa dilay? Waa su-aal isweydiin mudan. Baadhis ayaa waxaa lagu sameynaya marka ninkani ma lahaa cadow, ma lahaa ama dad asiga neceb ma lahaa? Asxaabtiis ayaa dib loo baaray oo waxaa marka la ogaaday ninkani waa lasoo dilay, meel baa lagu soo dilay, qof baa soo qaaday oo gurigan soo hordhigay. Waayo qofkan waxa uu ogaa maamadan iyo wiilkan inay xurguguf ka dhexeyso ayuu ogaa oo gabadheeda uu ka dhibo, ma garatay? Marka wuxuu ka faa'iideysanayay marxaladaas ama xaaladaas uu ka faa'iideysanayay si loogu maleeyo intuu soo dilo maamada inay disho, si loogu maleeyo iyo gabadheeda oo hadhow dilka iyaga loo saariyo. Maamada iyo gabadheeda waa lasoo fasaxay, waxaana soo caddaatay in ay iyaga dilin. Waxaa la ogaaday marka oo dib loo baarayaa, waayahay yaa dilay wiilkan? Asxaabtiisii oo dhan ayaa markaa wareysi lala galaya oo qof qof baa loo wareysanaya. Markii la wareystay, la wareystay, la wareystay, la wareystay, la wareystay oo qof walba lasoo caddaatay inuu asiga dilin oo yacni baaris fara badan la sameeyey, mid ayaga ka mid ah ayaa marka la ogaaday inuu asiga ka dambeeyey dilka wiilkan. Sidee buu aga dambeeyey? Wuxuu aga dambeeyey, waa la wareystay. Wiilkan la wareysanaya waa wiil xoog leh, waa wiil dheer oo ka dheer Maxamed, ka dheer. Marka waxaa la yidhi marka wareysiga yacni booliska u tababaran yahay, su-aasha marba dhinacay kaaga keenayaan, waa ay ku qalqalinayaan. Marka qofka markuu dembi galo wuu qalqalaa, qofkii aan dembi gelin waa uu subaa. Su-aasha dhowr qof oo kala duwan ayaa ku weydiinayso. Marka mar walba lagu weydiiyo, qofka markuu mid ku weydiiyo, ka kalena wuxuu ku weydiinaya su-aashan su-aal u eg oo haddana laakiin ka duwan. Marka adiga markaa dembi gelin waa sugan tahay, waana saxan tahay, waxaana tahay qof su-aasha la weydiiyo ka jawaabaya si sax ah. Marka ninkan waa uu qalqalay, waa uu qalqalay. Booliskana waxa ay soo ogaadeen ninkan wax dilay iyo Maxamed in ay ka dhexaysay cadaawad ka dhexaysay oo ay isku haysteen lacag, inay isku haysteen oo markaa intay isla samaysteen mashruuc ama business inay isla samaysteen, oo markaa wiilka Maxamed dhahay waa wiil dhib badan oo waxaan kula sheegay waxa uu yaqaano, lacagtii buu isdaba mariyey, ninkanna cadaawaddaas ayuu u haayay. Marka waa uu ka faa'iidaysanayay. Marka booliska marka wax soo ogaadaan, soo baaraan, waxa ay soo ogaadeen ayay waxa ay kaaga dhigayaan su-aalo kala duwan ayay kaaga dhigayaan, marka dhinac kale ayay kaaga soo marayaan. Marka waxaa la ogaaday inuu dilay, sidaas iyo sidaas ma samaysay, yacni mashruucaas makaala dhexeeyey Maxamed? Haa. Lacagta makaala wareegay? Haa. Maxaa yacni ishadii sas maxay u ahayd, sidan maxay u ahayd, cadaawaddaas mu haysay, hadda kahor dhowr jeer mistagaashan, waxaasoo dhan ilaa iyo markii dambe markuu qalqalay oo dhahay aniga ayaa dilay. Waxaana wuxuu yiri u dilay dhibaatadaasaa u dilay maadaama lacagteeda oo isiin waaye. Mar walbana wuxuu yiri gabadhan Saara ayuu sheegsheegi jiray, anagana wuxuu dhahay xitaa qof markuu wax ka sheeg inanta waa uu kusoo boodi jiray. Mar walbana waxa uu dhihi jiray aniga ayaa inanta rabo. Cadaawad inay kala dhexayso oo hooyadeed ee mar walbo inanta Saaro hooyadeed ee iyaga kasoo si kasoo ashkatooto oo mar walbana ay soo dacweyso oo waalidkiisa u timaadana waa aan ka maqlin jirno yiri, dhibku Saaro ku haayan waa aan ka maqli jiray. Marka waxaa sameeyey yiri intaan dilay ayaa wuxuu yiri soo jiiday oo wuxuu yiri anaa soo qaaday, gurigana waa aan hor dhigay uu yiri. Marka sida loogu maleeyo dhaha maamadan maadaama cadaawad ay kala dhexaysa inay disho. Halkaas waxaa lagu xukumay dil toogasho ah ninkii dilay wiilkan Maxamed, oo qisadana halkaas ayaa noogu dhamaatay. Aadaan u mahadsantihiin dhammaantiina. Waxaan leeyahay haddaa halkan soo gaarteen, thank you, subscribe dhaha, like, share. Aadaan u mahadsantihiin. Waa inoo kulankeena dambe iyo qisadan qisada xigta. Kusoo qor commentiga maxaa jeclaan lahayd qisa noocee ah, ma fahantay? Qisada dilalka maan soo badiyaa, qisaska caadiga u dhaca maan soo badiyaa, kuwa?